Anigu midda aan la yaabo waxay tahay sawirkeeda namuna tusin oo muuqaalkeeda gabadha ma garanayno, magackeeda dadka oo ma una sheegin, dadkuna automatic ahaan waxay u qaateen gabadhan Nuurta ee uu asagu qabo. Midda kale, dadku waxaa laleeyahay waxaa filimkan actor gareeyey ama direct gareeyey Baabajey, waxaana actorad ka ahayd Shaadiyo Sharaf. Waxaana ugu talagaleen in ay dadku kasoo horjeedsadaan, maadaama ay jecel yihiin dadku hadda Idriska ii taabo, si ay dadku uga soo horjeedsadaan ayay filimkan u sameeyeen, waana wax la isla ogyahay ayay leeyihiin.
Dhawaada. Waxa aan joogaa tacsida walaalkay Idris xaaskiisa.
Cadeey asxaabta ma aysan dhimin, Nuurto way nooshahay.
Aabe ma dhimin, aan waa noolaa, laakiin Idris laba xaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanaya waad garanaysaa, subscribe saar meesha haddaad daawanaysid now, iminkada subscribe saar, lacag ma hadleen, waa qaali. Xaqiiqdii waxaan rabaa horta inaan mid yar idinka dabageeyo fadlan. Dadka macnaha waxbay ku yara waxay siin, ma garanaysa, waxbaa yara iskaga qasqasan, waxbaa iskaga yara qasqasan. Ana dadkan la fikir ahay, dadkan la qasnahay, laakiin anigu mid baa kaga duwanaya, yani ray ahaan qof kasta ra'yi iyo muxuu leeyahay idea, ma garanaysaa. Marka waxyaaba anigu aan aaminsanahay iyo waxyaaba adigu aad aaminsan tahay baa jiraan, ma garanaysaa. Videogana waad ogtahay totally, macnaa caadi ahaanta waad ogtahay videoga cidda uu ku saabsan yahay waa Idriska ii taabo. Hadda Idriska super, Idriska waa maxaa horta sideedaba? Idriska, Idris waa qof soo maaha? Ka reeb haye, ii taabo maxaa la taabanaya hadda? Ka horta iska baday waxaa yaanaa yaana kaftamin, yaana kaftan, kaftanka xagga noo dhig, macnaha kaftanka xagga noo dhig, realityga aan usoo gudubna. Marka horta ninkan horta Idriska dhahdaan ama loo yaqaanaba ee macnaha Idriska go'aan baxay, waxaan ogeyn oo macnaha dadka bulshadu ay og tahay Soomaaliyeed in ay macnaha xaaskiisi dhimatay, sida loo ogsoon yahay macnaha ee isagaba uu sheegay, soo maahayn? Okay, xaaskiisii maadaama ay dhimatay oo dadku ay u haysteen gabadhii dhimatay in ay tahay Nuurto, gabadhii macnaha uu Nuurtada ku haya, macnaha xaaskiisa ayada carruurta badan u dhashay, sida uu asagu noo sheegay. Horta hadda iyadoo sidaas tahay, wuxuu haddana sheegay macnaha inayna ahayn Nuurto ee ay tahay xaas kale oo gabadh kale uu qabo. Okay, gabadhan macnaha waa lagu barto, macnaha caan bay noqotay hadda, dadka o dhan way wada barteen, soo maaha? Gabadhanaa lagu yaqaana, gabadh kale laguma aqoonin, soo maaha? Anigu haddaba waxa meesha aan wata waxaa weeye, horta gabadha kale magaceeda muu noo sheegay? Tan magaceeda waa noo sheegay, wuuna na tusay fideogeeda ama sawirkeeda bidhaanteeda wuu na tusay, soo maha? Wuu nala wadaag dadka, wuu la wadaagay. Okay, tan kale ee uu leeyahay way dhimatay, magaceeda miyuu noo sheegay? Waa maya. Sawirkeeda ama muuqaalkeeda ama laga hayaa? Waa maya. Haddaba waaye wax dhintay xaguu jooga? Waayahay, sawir lagama hayo oo wax muuqaala lagama hayo, magac lagama hayo, oo ilaa iyo hadda wax magaca oo uu sheegay ma jirto aan ka ahayn gabadhaa Nuurta ee dadku ay ku yaqaanaan ee caadi ahaanta xaaskiisa loo yaqaano, ee uu asaguba sheegay ee yidhi carruur bay dhashay xaaskiisa ahaanta. Dadkuna waxay aamineen oo ay ugu soo macnaha taasiyeeyeen in ay tahay gabadha dhimatay gabadhan muuqata ee Nuurta la dhaho, maadaama uu asagu u baray dadka oo asaga uu leeyahay wax kasta Nuurtan u geenaya, wax kasta oo macnaha uu asaga kasoo haraa calooshiisa, iyo maadaama de cunto uu cuno, wixii cun waaye, wixii ama maaragtay uu dhaho tarmuush Allah ka dhigo, koob Allah ka dhigo, wixii maaragtay adigu gacanta waayo hebelaan u geyn buu ku leeyahay. Okay, haddaba maadaama sidaa u baray waa qaali. Haddaba gabadha noocaas ah waadna bartay, laakiin tii kale aawe? Tii kale dadka mada barin, sawirkeeda mada tusin, kadibna way dhimataa tidhi. Automatical dadku waxay u qaateen in ay gabadhan dhimatay. Haddaba middaa markii laga soo gudbo, haddaba wuxuu leeyahay isagu xaaskii Nuurto waa ay joogtaa oo waatan, ee waxa iga dhintay waa gabadh kale oo xaaskayga ahayd. Horta xaqiiqda runtaa Ilaahay baa og. Midda kale ee meesha ku jirta waxay tahay, arrintan dadku waxay ku eedeynayaan actarka weyn ee Baabajey ee ooyahayay ayay ku eedeeyeen, oo actarkan iyo filimkanba waxa direct gareeyey Baabajey baa laleeyahay. Okay, haddaba anigu mid baan horta waxaan dhihi lahaa gadaal iga dhig. Ta kale waxaan arkay maadaama uu yahay Baabajey actor filimkan direct gareeyey, Agtaradiina yay noqotay Shaadiyo Sharaf bay noqotay. Horta idinkuma taage, dadku idinkuma taageersana oo waxyaabaha la idinka soo horjeedsanaya ee dadkuna idinku cadhoonayaan waxaasaa ka mid ah inayna macnaha horumar gaadhin, dadkuna idin cadhoodaan oo waxyaaba aan muhiim ahayn oo fool xun intaad soo bandhigtaan in ay dadku idin nacaan. Caadi ahaanta hadda ninka Idris la dhaho dadka aad bay u jecel yihiin, dadku aad bay u jecel yihiin. Ninka Baabajey la dhaho, sida la sheego, waa nin xaasida horta oo hasha dadka cuntay abaada ah. Waxaa laga yaabaa inuu xaasnimo u sameeyey filinkan ama waxaan si uu dadka ay uga soo horjeedsadaan ninkan inay dadku macnaha nacaan, si ay uga soo horjeedsadaan inuu u sameeyaa la arkaa. Marka horta wax kastaba Ilaahay baa naga og. Baabajey ku dambaabi mayno, Shaadiyo Sharaf ku dambaabi mayno. Iyadoo video bay samaysatayba qabarkii magaranaysa wixii ay tagtay bay macnaha video dhan oo 8 daqiiqa ayayba soo samaysayba. Waxaa kaloo iyagana tegay meesha Baaquli Boy baa la socday Shaadiyo Sharaf oo macnaha isagana la socday. Marka ma garanayno, laakiin anugu midda aan la yaabo waxay tahay sawirkeeda namuna tusin oo muuqaalkeeda gabadha ma garanayno, magaceeda dadka oo ma una sheegin, dadkuna automatic ahaan waxay u qaateen gabadhan Nuurta ee uu asagu qabo. Midda kale, dadku waxaa laleeyahay waxaa filimkan actor gareeyey ama direct gareeyey Baabajey, waxaana actarad ka ahayd Shaadiyo Sharaf. Waxaana ugu talagaleen in ay dadku kasoo horjeedsadaan, maadaama ay jecel yihiin dadku hadda Idriska iyo Taabo, si ay dadku uga soo horjeedsadaan ayay filimkan u sameeyeen. Waana wax la isla ogyahay ayay leeyihiin, waana macquul inuu qof dhintay oo ninkan ay geeri gashay. Waxaan dhihi lahaa fadlan ha ku diganina, okay, dadka qaarow ha ku diganina ee u dabciya. Dadka qaar baa macnaha ku xanaaqay, aadaha caadi ugu xanaaqan, magaranaysaa. Marka u dabciya fadlan. Aad iyo aad baa umahadsantiin videogan iyo video xiga intan kulmi doona waxay ka tagaysaa. Waadna bartay, laakiin tii kale aawe? Tii kale dadka mada barin, sawirkeeda mada tusin, kadibna way dhamataa tidhi. Automatical dadku waxay u qaateen in ay gabadhan dhimatay. Haddaba midda markii laga soo gudbo, haddaba wuxuu leeyahay isagu xaaskii Nuurto waa ay joogtaa oo waatan, waxa iga dhintay waa gabadh kale oo xaaskayga ahayd. Horta xaqiiqda runtaa Ilaahay baa og. Midda kale ee meesha ku jirta waxay tahay arrintan dadku waxay ku eedeynayaan actarka weyn ee Baabajey ee ooyahayay ayay ku eedeeyeen, oo actarkan iyo filimkanba waxa direct gareeyey Baabajey baa laleeyahay. Okay, haddaba anugu mid baan horta waxaan dhihi lahaa gadaal iga dhig. Ta kale waxaan arkay maadaama uu yahay Baabajey actor filimkan direct gareeyey, actaradiina yay noqotay Shaadiyo Sharaf bay noqotay. Horta idinkuma taage, dadku idinkuma taageersana oo waxyaabaha la idinka soo horjeedsanaya ee dadkuna idinku cadhoonayaan waxaasaa ka mid ah inayna macnaha horumar gaadhin, dadkuna idin cadhoodaan oo waxyaaba aan muhiim ahayn oo fool xun intaad soo bandhigtaan in ay dadku idin nacaan. Caadi ahaanta hadda ninka Idris la dhaho dadka aad bay u jecel yihiin, dadku aad bay u jecel yihiin. Ninka Baabajey la dhaho, sida la sheego, waa nin xaasida horta oo hasha dadka cuntay abaada ah. Waxaa laga yaabaa inuu xaasnimo u sameeyey filimkan ama waxaan si uu dadka ay uga soo horjeedsadaan ninkan inay dadku macnaha nacaan, si ay uga soo horjeedsadaan inuu u sameeyaa la arkaa. Marka horta wax kastaba Ilaahay baa naga og. Baabajey ku dambaabi mayno, Shaadiyo Sharaf ku dambaabi mayno. Iyadoo video bay samaysatayba qabarkii magaranaysa wixii ay tagtay bay macnaha video dhan oo 8 daqiiqa ayayba soo samaysayba. Waxaa kaloo iyagana tegay meesha Baaquli Boy baa la socday Shaadiyo Sharaf oo macnaha isagana la socday. Marka ma garanayno, laakiin anugu midda aan la yaabo waxay tahay sawirkeeda namuna tusin oo muuqaalkeeda gabadha ma garanayno, magaceeda dadka oo ma una sheegin, dadkuna automatic ahaan waxay u qaateen gabadhan Nuurta ee uu asagu qabo. Midda kale, dadku waxaa laleeyahay waxaa filimkan actor gareeyey ama direct gareeyey Baabajey, waxaana actarad ka ahayd Shaadiyo Sharaf. Waxaana ugu talagaleen in ay dadku kasoo horjeedsadaan, maadaama ay jecel yihiin dadku hadda Idriska iyo Taabo, si ay dadku uga soo horjeedsadaan ayay filimkan u sameeyeen. Waana wax la isla ogyahay ayay leeyihiin, waana macquul inuu qof dhintay oo ninkan ay geeri gashay. Waxaan dhihi lahaa fadlan ha ku diganina.
Okay, dadka qaarow ha ku diganina ee u dabciya. Dadka qaar baa macnaha ku xanaaqay, aabaha caadi ugu xanaaqan, magaranaysaa? Marka u dabciya fadlan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin fiidiyowan iyo fiidiyo xiga intaan kulmi doono waxay ka tagaysaa.